Dardargelinta iyo horumarinta mashaariicaha iyo adeegyada loo fidinayo bulshada ayaa waxay ka mid tahay nidaamka iyo qorshayaasha dowladnimo. Waxaanay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Murwe Sucaade Axmed Faarax, oo ka duulaysa qorshayaashaasi islamarkaasina ay wehelinayaan maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha, iibka iyo adeega gaarka ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maarey ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka, naqshadaynta iyo dabagalka mashaariicaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay kormeer howleed ay ku tegeen macjarka xoolaha ee Harre, halkaasi oo ay kormeer indhaindhayna kadib ay mas-uuliyiintani ka wareejiyeen dhismaha macjarkan xoolaha ee Harre shirkadii dhismihiisa gacanta ku haysay ee Akir, kuna wareejiyeen dhismaha inta ka dhiman macjarkan wakaaladda dhismaha, iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadii kala wareejinta ugu horreyntii ka hadashay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaade Axmed Faarax, oo tilmaantay in mashruucani uu muddo soo jiitamayay, islamarkaasina wakaaladda looga fadhiyo inay dardargeliyaan islamarkaasina ay kusoo gabagabeeyaan dhismaha mashruucan sida ugu dhaqsaha badan.
Maanta waxaan si official ogala wareegeynaa wasaaradda beeraha ee heer federaal maxjarkii ama quarantinekii laga dhoofin lahaa xoolaha, taasoo aan aaminsannahay inay isbedel weyn ay ku yeelan doonto kobaca dhaqaale ee shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan ka wareejinaynaa shirkadda Akir Construction, waxaan ku wareejinaynaa shirkadda dhismaha ee booliska.
Dhankiisa maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha, iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska deegaanka, Mudane Nasradiin Maxamed Maxamed, oo kadib la wareegidda dhismaha macjarka xoolaha ee Harree halkaasi ka hadlay, ayaa caddeeyey inay muddo 7 bilood gudahooda ay ku dhammaystiri doonaan macjarkan.
Waxaan rajaynayaa in ma garanaysaa deegaanka kobiciisa iyo ka qayb qaadan doono mashruucanu. Haddaba ma garanaysaa mashruucan oo aad u soo jiitamay oo socday muddo 4 sana ayuu soo jiitamay. Hadda annagu haddii laa yidhahdo waxaan rajaynaynaa in maadaama wakaalad deegaanku leedahay lagu wareejiyey in sida ugu dhaqsaha badan aan ma garanaysaa usoo gabagabayno, oon haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr bilood gudahood aan kusoo afjarno, 6 bilood, 7 bilood already inaan kusoo dhammaystirnaan rajeynaya.
Mudane Maxamed Haadi Cabdi, maarey ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka, naqshadaynta iyo dabagalka mashaariicaha deegaanka, ayaa isna caddeeyey inay ka wakaalad ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan kana soo baxayaan islamarkaasina ay dardargelin doonaan howlaha macjarka xoolaha ee Harre.
Goobtanna waa goobtii koranteynka ama mashxarka xoolaha maaragtay loogu talagalay xoolaheenna ma iyadoo halkan lagu dhakhtarinayo, lagu tallaalayo, lagu daaweynayo, laguna nasinayo si sharci ah halkan kaga baxaan ayaa loogu talagalay. Guud ahaan marka ujeeddada aan u soconna annaga iyo wakaaladda Enterprise waxa weeyaan guud ahaanteeda qolyihii hore ee dhisaya shirkaddii Akir iyo shirkaddii kale NN Engineering la odhan jiray consultantiga oo ahayd ama dabagalka ku ahayd, maadaama oo muddo 4 sana ay gacanta ku hayeen isla waqtigaasna ayna waxba ka bedelin, waxaanan aad u rajaynaynaa inuu dhinaca dhaqaale iyo guud ahaanba kobaca dhaqaale uu wax weyn ka bedeli doono dowlad deegaanka insha Allah.
Macjarkan xoolaha ee Harre ee shirkaddii hore dhisaysay ee gacanta ku haysay muddo 4 sano ah ayaa waxaa shirkadani dhammaysay 20%, waxayna sheegtay wakaaladda lagu wareejiyey inay muddo 7 bilood gudahooga ay ku dhammaystiri doonaan 80%-ka ka dhiman macjarkan. Xil wareejintani ayaa timiday kadib markii shirkaddii hore gacanta ugu haysay dhismaha macjarkan xoolaha ay kusoo gabagabayn weyday xilligii loogu talagalay. Macjarka xoolaha ee Harre ayaa waxaa loogu talagalay in xoolaha deegaanka lagu daaweeyo, lagu nasiyo, laguna tallaalo, islamarkaasina looga dhoofiyo dalalka jaarka iyo kuwa caalamka, tiyo tayada xoolaha iyo caafimaadkoogaba lagu hubinayo isla macjarkan xoolaha ee Harre.